Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo ku kacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xog laga helay Masar oo ka fiirsanayso haddii ciidamadeeda ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya kadib tallaabadii caragelisay xukuumadda Qaahira ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Masar ay dib u dhigtay qorshihii ay ciidamada ugu soo diri lahayd gudaha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idila wadaagi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta uu furmayo la xaqiijiyey iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre oo wadnaha farta ku hayso xilli miiska uu saaran yahay mooshinkii ugu cuslaa oo ka dhan ah Xamse Cabdi Barre. Waxaanu idila wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Puntland waxa ay xaqiijisay in saddex gantaal lagu dhiftay Caaqil Cumar. Haddaba muxuu yahay warka Puntland ay ka soo saartay weerarkii lagu dilay caaqilka? Waanu idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saaro, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Masar oo bilowday inay ka fiirsato ciidamada ay usoo diraysa Soomaaliya, iyadoo in dhawaalahanba ay socdeen dadaallo ay dowladda waddanka Masar ay ku dardargelinayso ciidamadeeda qeybta ka noqonaya howlgalka AUSSOM. Hadda waxaa bilowday qorshe dowladda Masar ay kaga fiirsanayso saaxiibtinimadeeda Soomaaliya iyo taageerida amni oo ay dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso in ugu yaraan ay dib u dhigto ciidamadeeda imaanaya Soomaaliya sabab la xiriirta xiriirka cusub ee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dhinaca dowladda Soomaaliya gaabiskay gelisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey xukuumadda Qaahira. Haddaba Qaahira ayaa waxa ay u muuqataa inay ku kacday dowladda federaalka, iyadoo ka carootay tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qeyb uu kaga noqday munaasabadda daaha looga rogayey furitaanka biyo xidheenka webiga Niil, halkaasi oo madaxweynuhu ka jeediyey hadal loo arkayay inuu ku weerarayo dowladda waddanka Masar. Haddaba madaxweynuhu halkaasi wuxuu ka sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay biyaheeda barwaaqa ku gaarto, taasi oo ah war aan farxad gelinaynin xukuumadda Cabdilfataax Asiisi. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda dib u dhac uu ku yimaaday qorshihii dowladda waddanka Masar ee ciidanka ugu soo diri lahayd Soomaaliya. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoose ayaad noogu reebi kartaa. Goordhow waxaan eegeynaa mooshinka xukuumadda ka dhan ah iyo furitaanka fadhiyada baarlamaanka. Aan eegno markaan Puntland oo xaqiijisay in saddex gantaal lagu dhiftay Caaqil Cumar oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka reer Sanaag. Taliska ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa faahfaahin hordhac ah waxa uu ka bixiyey. Taliska ciidamada booliiska ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin hordhaca wuxuu ka bixiyey baaritaan ay wadeen oo ku aadan duqeyntii shalay lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa salaadiinta iyo waxgaradka reer Sanaag. Haddaba booliiska ayaa waxay sheegeen in duqeyntan si gaar ah ay uga dhacday aagga ee deegaanka Jacaanye la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Ceelbuuh, islamarkaasina lala beegsaday gaari uu watay nabadoonka oo xilligaasi ku jeeday dhinaca degmada Badhan, sida ay booliisku ku warameen. Haddaba sargaal u hadlay booliiska ayaa sheegay in marxuumka uu keligiis uu saarnaa baabuurka, islamarkaasina ay goobta ay ugu tageen isagii iyo gaarigii oo halkaasi ku basbeelay, sida Puntland ee xaqiijisay. Haddaba warka booliiska Puntland ka soo baxa waxaa lagu yidhi: meesha waxaan ugu tagnay gaarigii iyo meydka marxuumka oo burbur weyn uu gaaray, xubno gaar ah oo ay ishaystaan ama la garan karo inay yihiin xubno bin aadan aanay ku jirin ayaanu meesha ugu tagnay. Baaris hordhac ah oo ay booliisku sameeyeen waxaa lagu ogaaday in marxuumka uu watay gaari, keligiisna uu ahaa, islamarkaasina uu socday degmada Badhan, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska oo warbaahinta la hadlay. Haddaba sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in diyaarad dagaal ay duqeysay, burburkana laga arki karo baabuurkiisa. Waxa uu marxuumku la sheegay in saddex gantaal ay diyaaraddu ay ku dhufatay. Ma aha hal gantaal, ma aha laba gantaal, caaqilka saddex gantaal ayaa lagu dhuftay. Sidaasna waxaa leh maamulka Puntland. Marka ma aysan shaacin dadka haddii ay jiraan dad kale oo gaariga la saarnaa. Booliisku waxay kusoo koobeen inaanay haynin caddeyntooda, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in booliiska Puntland ay ka gaabsadeen Diyaaradaha duqeynta fuliyey dalka laga lahaa, ma Imaaraadka mise Maraykanka? Waa ay ka gaabsadeen arrintaas. Waxa ay booliiska warkoodu ay ku dareen duqeyntaasi oo ay arkayeen dadka deegaanka oo xoolo dhaqato ah waxa ay ahayd diyaarad oo duqeyntaasi la beegsatay gaariga. 3 gantaal ayaa gaariga nabadoonka lagu dhuftay. Nabadoonka beryahan waxa uu ku sugnaa Badhan, Ceelbuuh ilaa iyo Boosaaso oo uu uga qayb galayay odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda ee lagaga hadlayay horumarinta Sanaag. Yacni shirkii Deni ay la yeesheen odayaasha reer Sanaag, nabadoonka qeyb uu ka ahaa. Booliiska ayaana arrintaas xaqiijiyay. Marka halkan waxaa kaaga cad waxyaabo badan oo u baahan tahay inaad ku ogaato qaabka lagu tilmaamay shirqoolka ee loo dilay caaqilka. Marka booliiska intaasay ku dareen. Waxaa kale oo warkooda ay sii raaciyeen in weli baaristoodu ay sii socoto, isla markaasina natiijo kama dambeys ah aanay weli shaacin karin oo ay dib u dhigayaan natiijada ugu dambeysa. Dhinaca kale, Cali Cabdullaahi Cabdi oo la dhashay marxuumka ayaa isaguna warbaahinta wuxuu u sheegay in qoyskiisii bulshada deegaanku ay sugayaan jawaab cad oo ku saabsan cidda ka dambeysa weerarka iyo sababta loo beegsada caaqilka. Inay sugayaan jawaab cad oo ku aadan cidda ka dambeysa weerarka iyo sababta loo beegsada caaqilka. Waxa uu yidhi: lafaha caaqilka oo keliya ah ayaynu haynaa, cid kale lama socan, weligiin xidhiidh weligiis ama weligiina xidhiidh lama uusan yeelan kooxaha la raadinayay argagixisada. Dowladda Puntland ayaanu warcad ka sugaynaa, ayuu yidhi Cali Cabdullaahi oo caaqilka la dhashay. Duqeynta diyaaradaha ee laga fuliyey gudaha Soomaaliya waxaa inta badan sameeya Maraykanka, howlgalka Africom, kuwaasi oo horey uga caawinaya Puntland weerar ka dhan ah kooxda Daacish. Mararka qaarna waxaa duqeymaha fuliyo diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Dhacdadani waxa ay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaameysaday, maadaama walaalkiis uu sheegay inuusan wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada ah ee. Haddaba si kastaba noqotay, geerida Caaqil Cumar ayaa si weyn waxay u saameysay bulshada ku nool Ceelbuuh iyo nawaaxigeeda. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi iyo walaac ka dhashay dhacdadan, taasi oo ahayd duqeyntii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo ka dhacday gobolka. Haddaba artidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Waxaan rajeynayaa in halkan aad ka hesheen warbixin faahfaahsan kiiska halkuu kasoo bilowday, booliiska waxay ka yidhaahdeen, ehelka caaqilka waxay ka yidhahdeen, arrimahaas oo idil halkan inaad ka hesheen aan rajeynaya. Aragtidaada waxa dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Warbixinada ugu dambeeya soo koobeynaa. Baarlamaanka Soomaaliya fadhiyadiisu xilliga ay furmayaan ayaa la xaqiijiyey, waxaana ay furmayaan Sabtida toddobaadkan sida qorshuhu uu yahay, ama Sabtida toddobaadkan soo aadan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad ay isku raacsan yihiin oo ah furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, iyagoo xaqiijiyey inuu Sabtida furmi doono. Kalfadhigan waxa uu kaga duwan yahay kalfadhiyadii hore, waxaa indhaha lagu hayaa mooshinka ka dhan ah xukuumadda Xamse Barre ee la diyaariyey. Marka guux xoogan ayaa fadhigan hareeyey. Xildhibaanadu qaar goor hore ayay sii sheegeen inay mooshin ay ka wadaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Bal ila daawo qaar ka mid a xildhibaano hore u hadlay, kuwaasi oo sheegeen mooshinka ay geen doonaan fadhiyada baarlamaanka, muddooyinkii ugu dambeeyena ka walacsanaa dib u dhigidda Aadan Madoobe ee uu dib u dhigay fadhiyada baarlamaanka. Guud ahaana wararkeena waa naginta, nabadgelyo.